Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteeda dhammaantiina aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa igula socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinkaga mahadcelinayaa ducadiina, ammaantiina. Yaa kaal iska araga ku dheh. Maasha Allah, wax lasoo koobi kara ma aha soo dhaweyntiina. Iya kaal iska arag asxaabe. Aada ugu mahadsantihiin walaalaheyga dhammaan. Waxaa idin leeyahay ii soo dhawaada. Horta hore maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaye, kareen. Warkii hore war soo dhaaf. Maasha Allah, waxaa imaaday kareen aad iyo aad iyo aad u qurux badan yaa oo anigana aan soo tijaabiyey. Dee aniga waa ogtahay, waxaa ogtihiin waxaa idinka soo tijaabinin mala imaanayo meesha. Maasha Allah. Marka walaalaheyga, asxaabteeda aan jeclahay, gabdhaha quruxda badan igu xiran dhammaantiina, maanta waxaa idin hayaa war farxad leh. Horta hore bahashaan waxaa la dhahaa shansh mo maxaa magaceed waa idhibaaba anigsto shan shan shansha waa miyaa, shansha waa maleynaa, Shansha Beauty Cream aa la dhahaa. Maasha Allah, waa anti acne, spotka waxa dhan adi black spotka wax dhan, meelaha gadgaduudka leh way kaa baabi'inaysaa. Adna dad badan waxay soo dhahaan, "Adna, waxyaalo oo gaduudka baabi'iyo noo soo sheeg, waxyaalaha nabraha madmadooga leh noo soo sheeg." Adab qofba marba qofba adi waxyaalo badan oo isoo weydiiyaa. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay, maasha Allah, kareenkaneeti waa kareen maasha Allah oo aan idinka soo tijaabiyey oo la hubo oo anti acne ah. Waxa waaye, maxaa la dhahay, nabraha madmadooga iyo midka oo maxaa la dhahay gadgaduudka ah, meelaha gadgaduud meelahan kaa naqanayo iyo nabraha madmadooga oo kugu yaalo, waxaasoo dhan wuu kaa baabi'inayaa. Waa la hubaa. Waa kana muxuu qabanaya shaqadiisa waay shaqadiisa wallahi saa idinka soo sheegay iyo wax badan. Gadgaduudka oo dhan wuu baabi'inaa. Horta hore naga jooji Naadiya, jooji. Gadgaduudka oo dhan wuu baabi'inayaa asxaabe. Wallaahi bilaahi adaaba iska arkeysidba. Afukaadhona ka samaysan yahay, babaayo ka samaysan yahay. Waxaa isugu jiraan babaay, afukaadho iyo dacartii waaye. Geedka dhadhareeraya la iska dad badanaa kusoo qoslaya. Kii dhadhareerayay aa dhahaa mogtahay, gabdho badanaa daraad kusoo qosleen. Maasha Allah asxaabe, kareenkaneeti waa kareen inaba ana ii cajibiyey, aad iyo aad oo ii cajibiyey. Wuxuu ku siinayaa nuur aad iyo aad, wuu ku nuurinayaa oo qurux badan, wejigaaga aad usoo ifayaa ya. Maasha Allah asxaabe, waa idinka hubaa, waa idinka hubaa kareenkaneeti. Gabdhaha walaalaheyga baayaalka isoo leeyihiin, "Adna, waxaan rabnaa kareen baabi'inaayo madmadooga oo gadgaduudkana iga baabi'inayo, oo waxaan ku dhahay acnega, fimankii iyo wixii igu reebeen iyo wixii dhan wixii iga baabi'inayaan rabaa." Marka waa kana asxaabe, ani waa tijaabiyey, wax dhib kama sheegtay, alxamdulilah. Qurux maahine wax haddii oo adigana iska hubi. Walaalaheyga, ma jecli aniga in oo wejigiina dhibaato iyo maxaa la dhahay iyo nabro iyo waxaan oo ku dadaalayo waa in wejigiina waxyaalaha oo aniga idinkaga soo tijaabiyey inigana aa idin sheego, aa idin dhaho, "Walaalaheyga, kanaan tijaabiyey, haye inigana hala barooweeye." Madmadowgu qaadaa, maxaa la dhahaye, gadgaduudka wejiga, gaduudka meelahan ka eh markuu kaa gaduuto oo kale way kaa baabi'inaysaa. Waxaan ku dhahay haarihii wejiga haaraha kaa lahaay, wixii spotkii, maxaa la dhahaye, black spotkii, wixii dhan adi way qoloftii dhan ay dejinaysaa oo madooga ahaa. Ani marka waxaan jeclahay wixii asxaabteeda aniga aan soo baroobay inigana inaa idinkana inaa idinkaga faa'iideeyo. Iyadaneeta lama xabay ahayd, hal xaba haafo iyo maraa, halka cuseebkana waa kana. Maasha Allah. Marka asxaabteeda waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ani ma jecli in wejigiina dhibaato ay idinkugu soo geysto oo madmadoo iyo nabro iyo waxyaalo hor leh aa idinku keeno. Marka dad badan waa dhici kartaa oo fikirkan fikirka duwan qabaan Oo because shantan far Ilaahay ma uumin, macnaha ma uumin kulahaa, ma shantan farood Ilaahay ma jimeynin. Waxaa laga yaabaa adigana inuu ku dhibaayo oo dhib ah kala kulantay oo maxaa la dhahayay oo nabrakaa soo bixiyeen, waa laga yaabaa, ma fahanteen? Haddii adiga oo nabrakaa soo bixiyey qof oo asigana oo horta ani waxaa jirto wax ani i dhibaayo oo adi kuu roon, wax adi ku dhibaayo oo ani ii roonaa jirto. Ilaahay jismiga ma wada mid ma aha, qof walba wax buu xasaasi ku yahay. Aniga waa laga yaabaa inaa kan aa ku ahay midkii ii fiicnaa wejigeyga inaa oo qurux aa kasii qaada maahane ima sii haleenaayo. Haddaa wejigaaga saliid yahay, wallaahi aniga wejigeyga saliid waaye, way anfacay, ma fahanteen? Haddii wejigaaga dar waxna saliid oo lahayn, wayba kasii fiican tahayba, ma wax kuma keenaayo oo dhib kuma keenaayo. Gabdhaha Soomaaliya badankoodna way isticmaalaan hadda, because anaaba Soomaaliya markaa gabdhaha weydiiyay, hay kareenkaas seeti a Malaysia aa la keenay aan ka isticmaala see waaye, wallaahi waxaa la dhahay gabar gaduud canka ku qabta dhan waa la waaye, gabar nabra madmadoow oo ku yaala waa la waaye, because gabdhaha badankooda waxay isticmaalaan kareenkaas Adno, maasha Allah waayaa lee dhahay. Kareenkaas isticmaal barooway, adigana waana kuusoo dhiibi doonaa. Marka maasha Allah, horta hore walaalahayga aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa igula socotiin, aa igula xirantiin, aa ii amintiin. Marka dad ani ii amine say ani wejigooda aa u haleynaa, qarashaa kasoo bixinooyaa geedaneeti, waa soo gadooyaa, ma fahanteen? Lacagteeda wax aniga oo aan soo qaada, iniga markaa wax idin sheega aa qashin kuridaa never ma ku sameynayo, because lacagta meel aniga dhulka ma kasoo qaadin markaa wax ana sii tuuraa, ma fahanteen? Lacagta waa lagu soo dhididay, waa lagu soo daalay. Marka waxyaalaha aan soo gadaayana ha umaleynin inaan xoorayo ama aan isticmaaleynin, ma fahanteen? Waxyaalaha inta idinla imaanayo waa waxaan hubo aan soo isticmaalay, aan rabo inagana inaa idinkaga faa'iideeyo. Haddaa tahay nabar wejigaaga oo kaaga soo baxaayo, haddaa tahay wejigaaga qolofta leh, haddaa tahay wejigaaga madmadooga hadduu yahay, in uu kaa baabi'inayo geedan aan maanta usoo fadhiistay ee idinkaga faa'iideeyo. Marka asxaabteeda, dadka iskugu mid ma aha, saa idin sheegay. Dad waxaa jiro oo wax dhibaayo adig ku dhibaayo, ani dhibeen, wax ani dhibaayo adig ku dhibaayo aa jirto. Marka saa daraadeeda waxaan rabaa walaalahayga iyagoo xumaan i arkeynin oo idhaheynin adna maxaa usoo fadhiisata haddana inaa gabdhaha Soomaaliyeed wejiga aa ka haleysidaa. May, hadduu ku dhibaayo aad tahay qof oo wejigiis dhibaayo, ha isticmaalin. Haddaad tahay qof wejiga wax markuu wax mariyo isla markii fiman kasoo baxaayo, ha isticmaalin, hadhow eed hadii iiga imaanayso, ma fahanteen? Waxa horta hubsada, hal habeen haddaa marisid aad ka dareento inuu wejigaaga gaduud noqdo ama cuncun yar uu soo bilaabo, jooji isla habeenkaaseeti, qabso koo kale. Markuu ku dhibeynin waxaa lagu dareemaa daawada, waxaa lagu dareemaa habeenkii kow markaa isticmaashid oo wejigaaga qax inuu ka siiyo oo qurux light subaxdii markaas uu kacdid adigoo dhan wejigaaga iface, because waa dareemi kartaa shal wejigaaga soo ahaa iyo maanta suu noqday, waa kala fahmi adigaasbo. Haddaa wejigaaga aa aragtid inuu wejigaaga qurux uu yahay maanta xalika aa marisid oo wejigaaga oo waxtar kuu yeeshtay, maasha Allah, wejigaaga ma geedkaas ma dhibin, way maxaa la dhahaye, waa ku fiican tahay. Mararka qaar waxaa jira xatee wax aa waday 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 haddana oo muddooyinkii dambe oo wejigii haleynayo. Waxaa jira sugunta iyo birimo, kala fiirso caagta markay kaa dhamaadaan, fiiri kareenkii kan ku jira jaalo miyaa, cad miyaa, baakadaha kala fiiri, sugunta iyo birimaa jirto. Ani waa isticmaali jira, laakiin muddooyinkan dambe fimanay keentay inay iiga soo bixiyaan. Kuwa dambe aa soo gadgato, suguntaa soo gadataa, suguntaa lagugu soo siraa. Haddoo wax wejigaaga aa isticmaali jirta oo kuu fiicnaay, haddaa maalmihii dambe haddana uu kaa xumaado, wax suguntaa lagu soo siinooya, iska hubi baakadihii hore isticmaali jirtay fiir, because wax walba birimi iyo suguntay leeyihiin. Marka suguntadiisa hala iska ilaaliyo, waxyaalaha asaas camalaa jira, waa sugunto, iska ilaaliya. Marka insha Allah waana idin sheegay wixii markuu ku dhibo habeenkii subaxdii markaa soo kacdid, waxaa ka dareemaya wejigaaga inuu cuncunaayo oo fiman iyo yariis meelaha dhan fax kaaga soo dhahayaan oo wejiga dhan kaa gaduuto oo adigoo dhan maxaa la dhahaye wejigii oo dhan oo hal mar isla qabsanayo, wejiga cuncun iyo kaa keenayo. Kaas waa ku dhibay, kaas ha kaa quusto, iska dhaaf. Marka insha Allah asxaabteeda, waxaa idin sheegayaa mar walba inaa gabdhaha Soomaaliyeed aan jeclahay in aa wixii markaaseti aniga aan isticmaalo ama aniga aan idinka soo baroobeeyey oo aan meesha idinla imaanayo. Marka insha Allah dhammaantiina si wada jir ah ayaa iigu soo duceysiin, ayaa ii jeceshihiin. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan Asxaabta igu wada xiran, aad iyo aada umahadsantihiin. Kareenkana waa kana, magaciisana waa kaay, fahanteen? Ilaa aan wuu igu cusub yahay, magaciisa waa kaay Hebele Hebele Beauty aa la dhahaa. Gabartaas ani io eg ah kuma sawiran, fahanteen? Marka insha Allah aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina, aada idinkaga mahad celiya si quruxda badan ay igula socotiin. Iisoo dhawaada, mininka mininkiina waaye, hay adna adnadiina waaye, channelka channelkiina waaye. Hana ka hilmaam inaa subscribe saartid channelka. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay guys, iisoo dhawaada. One love, bye bye.